Idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hubaad u fara badan oo dhanka Itoobiyada sare ka yimid lana mariyay dowla deegaanka Soomaalida oo loo gudbiyey dhanka maamulka Puntland. Haddaba hubkaasi cadadka uu lahaa iyo weliba tirada lacagta ee lagu soo iibsaday iyo weliba qorshaha ka dambeeya dowladda Itoobiya ay wado ayaynu daawadayaal ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena. Kooxda TPLF ee dhowaanba kala jabsanaa ayaa la tilmaamayaa in Getachew Reda uu warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in xaaladiisa isaga iyo kuwo kaleba amaba kooxdiisaba ay khatar ku sugan yihiin, sidoo kalena ayna ka bixi karin gebi ahaanba magaalada Makala ee caasimada oo ah deegaanka Tigreega. Waxa uu ka dalbaday in la badbaadiyo dowladda dalkaasi Itoobiya oo uu sheegay in weeraro xoogan lagu soo qaado, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba xaaladda halkaasi ka taaganaya inuu daawadayaal ku daha qaadi doonaa hadduu rabiidmo. Maalintii shalay toddoba magaalo ayay la wareegeen xoogaga Faano. Dhanka kalena waxaa isu soo dhiibay ciidamada makalakayaaga, federaal booliska iyo weliba maamuladii ku sugnaa deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku daha qaadi doonaa hadallo lala yaabay oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinba maalinta ka dambaysa aada moodo inay kasii dhammaanayso lahintii dowladnimo ee ka jirtay gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku daha qaadi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ambaba istuudiyaha igu weheliya saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan xaaladahaasi isbedelada indhaha ku hayay. Shidow, soo dhow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Bal waxaynu ku bilaabi doonaa, haddii behay kuusama ogol yahay, hubka ka gudbay ee dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida ee ciidamada Liyu Booliska ay gudbiyeen iyo ciidamo weliba federaal ah ambaba makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Hubkan waxa uu ka yimid warshadaha dalkaasi Itoobiya, waa hub cusub oo qashti ah oo laga keenay dhanka iyo Addis Ababa laga keenay. Marka maamulka Puntland ayaa hubkan iibsaday oo ma garanaysaa lacaga kaash oo weliba dollar ah ayay siisteen. Itoobiyana kolley bay ku daadguranaysaa. Marka hubkan intee baabuur bay ahaayeen? Kolley waxaa jirtay koox isku dayday oo hubka inay dhacdo isku dayday, laakiin way isdifaaceen oo ciidamada Liyu Booliska galbina way isdifaaceen. Kuwa maamulka Puntland oo soo gaadhay baa markii dambena ayaa kala wareegay. Marka hubkan faraha badan ee kolley Etoobiya ay ku daadguraynayso dalka Soomaaliya waa hub khatartiisa wato la rabo inay Soomaalidu isku baabi'iyaan. Dowladda Soomaaliyana dee kolley waxa weeyaan hadallo guraacan oo maamulada iyo ummadda Soomaaliyeed sii kala geynayayba ku dhawaaqdayba, oo ah gobortoorayaal gobol inay jiraan, oo tusaale ahaan ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, nin walba waa gobortoore, dowladda dhexaana magacaabi. Hadal noocaasa ayay ku dhawaaqeen, wasiir baana sheegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inta yareyd ee Soomaalida loo soo yabyabay inuu sii kala geynhayay baad moodaa, laakiin waan usoo noqoni doonaa hadalkaasi kasoo yeedhay. Shidow, baabuurta imisay ahaayeen? Haddii ebehe kuusama ogol yahay, hubkan Etoobiya ay dhanka Puntland u gudbisay se muxuu ah?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Horta hubkani waayadii ugu dambeysay, saad ogsoon tahay, hubkan ku qulqulaya dhulka Soomaalida ama laga soo iibinaya warshadaha kore ee Etoobiya, kuwa la qabanayo iyo kuwa aan la qabanayninba, kuwa aan la qabanaynin ama warbaahintu ayna aad u helin, sida dhuumaasha ku gudba aadka u tirada badan, kuwa la qabanayo ama xaaladooda inay hub yihiin la xaqiijiyay, la fashilinaya, gaadiidkiis ay saaran yihiin, waxaan maray waa kii saddexaad hadda. Puntland usbuucan gudihiisa waa hubkii labaad hadda tallaaba ee Puntland ay gadato oo ay hubkan gaadho waay.
Garta.
Hubkan hadda maanta Puntland ay ciidamadoodu ay gudbiyeen degmada Bookh ee dowlad deegaanka Soomaalida xalayna bariyey, qayladhaanta badan dhaliyey, waa hub aada u tiro badan waaye. Gaadiidkooda waxaa lagu sheegay ugu yaraan shan gaadhiyaha waaweynka Waaraadka ayaa waday.
oo waaraadka.
Waxay kasoo baxeen dhanka iyo Jigjiga ka yimaadeen markoodii hore ilaa Itoobiyada kore oo warshadaha Etoobiya hubka laga soo iibiyey. Maamulka Puntland baana soo gatay. Waa hub khatartiisa wata waaye, hub khatartiisa wata waaye. Hubkan markii lasoo gelbinayey meelo badan buu soo maray, dad badan baa isku dayey. Horta hubkan xogtiisa la helay markiiba. Waa arrin iga dadka Soomaaliyeed say qolyihii reer Cabuda ay hubka u balaqaysteenba, waaraad socda haddii la arkaa waxaa la dhahaa maxaad wadaa?
Ay u qaniimaysteenba.
Ay u qalimaysteenba dadka Soomaalida dhegta wada taagan. Nin walba wuxuu isleeyahay maalin taajir noqo, maalin taajir iyo hub aad ku dagaalanto 10 sano soo socota. Hadda nimankii Cabudwaaq waad ogtahay wax u geli kara dadkii la dagaalami jiro o dhan shaki bay ka qabaan. Waxay leeyihin waxaan amay nagu afuufan wixii looma geli karo. Marka hubkan waxaa soo gudbiyey ciidamo Liyu Boolis oo saddex qabaala la socday. Waa hub ay lacago badan lagu soo kala qaato, xataa ay askarta ilaalinaysa lacago badan lasoo siiyey, meelo badan isku xidhnaa waaye, ilaa Jigjiga ilaa meelihii laga soo gada isku xidhnaa waaye. Waa hub khatartiisa wata hadduu shacabka gacanta u geli lahaa ama jamhado hubaysan oo aan haybtooda la gelina gacanta u geli lahaa. Hubkan markuu Booq soo gelayay ayay ka wada heleen shacabka gobolkaasi. Odayaashu intay ordeen bay waxay u tageen maleeshiyaadka caadiga ee tadaaqiga, waxay dhahaan hubka inoo weerara. So ayagoo Etoobiya ka tirsan oo dowlad deegaanka mushaar ka qaatay iyo haddana waxay leeyihin hubka inoo bilaqis, Liyu Booliskana laaya. Nin walba 5 qori, 20 qori intaad qaadato duurkaa la galba, waa taajiriin, duurka la galbay leeyihin. Ciidanka xabad lagu bilaabay marka. Liyu Booliski way dagaalameen, gaadiidkii intay wada joojiyeen iyo dhufays xidheen, waa loo geli waay. Maleeshiyaadka shamshuutar iyo dhashiika ooda looga qaaday. Hooyey aabahay maarta ka dhacday.
Kabta jaanta ka goyn.
Jaanta rogan baa ka dhacday. Liyu Booliska gaadiidkooda way kaxeeyeen, xerada booliska geeyeen degmada. Xerada booliska markii haddana weerar kale waa ka rogaal celis. Markay xerada booliska geeyeen, xerada booliska markay geeyeen, weerar waa ka haddana. Haddana sankaa la iska geliyey. Haddana way usoo geli waayeen. Puntland baa la wacay. Ciidan Puntland markii horeba sii sugayay, xadka sii fadhiyey oo ciidanka loo sii diyaariyey Liyu Booliska kaxaynaya inay kusoo wareejiyaan. Yaa la yidhi war hawshii hubkii habeenima la rabay in la tallaabiyo oo uu dowlad deeganka Soomaalida ka baxaa la rabay habeennimadii, dee wuu dhaqaaqi waaye, dagaal baa ku socda. Xerada booliska geen hadday xerada booliska dhaaf lahaan, waxay ka baqayeen in haddana dhaxa loo galo oo awood ka badan oo kale ay muquuniso iyagoon xuduudkii Puntlandna gaarin. Markay xerada booliska ku xareeyeen hubkii ee gaadiidkii la istaajiyey, booliskii iyo Liyu Booliska la socday dhufays xidheen. Maamulka Puntland baa loo qaylandistay. Ciidanka Puntland halkaa jooga iyo ciidamo kaleeto badan oo meelaha sideed qabaal oo ciidan ay saaran yihiin yaan arkayay, yaa booqs kusoo shubay yaacay. Dee maleeshiyaadki markay ka war heleen Meesha la isugu yimid, hawsha ay adkaatay, faraha ka qaadeen hubkii maanta la gudbiyey.
In meesha la isugu yimid.
Marka maamulka Puntland hadda sarkaal baa u hadlay, wuxuu yidhi falilaahi alxamdu buu yidhi, hubkii si nabad ayuu nagu soo gaaray, way mahadsan yihiin dowlad deeganka Soomaalida. Hubkii si nabad ayuu gacantanada kusoo galay buu yidhi. Marka hubkan oo danta laga leeyahay maxay tahay? Hubkan cidda iibinaysa maxay tahay? Hubkan Soomaali maalinka cunaqabataynta laga qaaday qulqulaya, fiiri hadda ka Etoobiya ka soo tallaabaya waxaa ka badan ka Yaman ka imanaya ee doomahooda in ciid qabanayn.
War baan kuu sheegay. War baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta hubkan dowladda Etoobiya waa dowlad yacni gun Waa dowlad qadiimi ah wey.
Qadiimi ah. Hay.
Waa dowlad gundheer wey.
Waan gartay.
Siyaasad adag bayna ka leedahay dalka Soomaaliya.
Hay.
Qorshaheedu Etoobiya waa ummadan Soomaaliyeed oo kala tagta oo isnacda, oo hadda maamuladu waa maamulo qabiilaysan ee qolo walbaba sida hadda Sida Somalilantaas hadda ay uleeyihiin haddii behe kuusama ogolya waxaan ku biiraynaa Etoobiya.
Ishubayso.
Waxa weeyaan de caadi bay hadda noqotay, yacni waaga dambana Somaliland ma Somaliland heshiis baa la galay, waaga dambana qolo waxaad arkaysaa ku haya anagu Etoobiya aan ku biiraynaaba.
Hay.
Qorshaha in dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyaa la rabaa.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna waaga dambe xabad xabad si ugu soo hobanayaan waxa Soomaaliya la dhaho in Geeska Afrika laga waayo.
Waan gartay.
Etoobiya ood aragtay oo iyadii kala socoto oo qaabkaa ayay horta ku fakaraysaa.
Hay.
Hubkan marka laba ujeedaa laga leeyahay.
Hubkan.
Hubkan laba ujeedaa laga leeyahay.
Hay.
Labada ujeeda laga leeyahay, kow waa marka koowaad horta in la fashiliyo cunaqabatayntii hubka ee la qaaday, in la fashiliyaa la doonaya.
Oo dib dalka loogu celiyo.
Oo dib dalka loogu celiyo.
Hay.
Waa marka labaad ee hubkan faraha badan ee shabshuuturada ay ku jiraan iyo dhashiikayaashan, maxaan ku dhahay, casriga ee Iyo boobayaasha ay ku jiraan, in haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay ummadda Soomaaliyeed Ay u dagaalamaan maamul maamul, oo hadda maamulka Galmudug iyo haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay Puntland, soo fiirso warkeena dambaan ku sheegi doonaa, soo fiirso 3da bilood ama 2da bilood ee soo socota xogta aan helahayo, Puntland iyo Galmudug way ka dhex qarxi doontaa.
Iyo boobayaashuba. isku baabiiso. Waan gartay.
3da bilood ee soo socota way ka dhex qarxi doontaa sidaan wararka ku hayo. Waa qorshaha la wadaaba Puntland iyo Galmudug si laisugu diri lahaa.
Hay.
Qorshaha kale iyadana soo socda waxa weeyaan Galmudug laftigeeda beelihii degi jiray oo beelo fara badan oo Soomaaliyeed oo bartamaha Soomaaliya ilaa dhan walba ka degi jiray, iyaduna Waxaa gaadhay hub fara badan baa gaadhay. Kan Cawdaq gaadhay mayo, hub kaloo gaadhayba iyagana jira oo qaar Yaman ka yimid iyo qaar dowladda federaalka ee Soomaaliya ay keentayba.
Hay. Waan gartay.
Galmudug laftigeeduna birta iska Asli doonaan.
Hay.
Birta ayay iska Asli doonaan.
Hay iska Asli doonaan. Hay.
Qorshaha socda ee ay birta iskaga aslayaana laba qola afuufayso.
Waan gartay.
Qolo waa niman musharaxiina oo qaar dowladda ka tirsan oo musharaxiin Galmudug ah oo dowladda ay taabacsan tahay iyo kuwa dowladda ka madax bannaanba.
Hay. Hay. Waan gartay.
Musharaxiintii waxay qorshahoodii musharaxnimo u dhaadhiciyeen qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee halkaa deganaa bay u dhaadhiciyeen.
Hay.
Annaga ree hebelna gumaysan maayo, ree hebel haddii hayeene, haddii doorkan aan anagu qaban weyno Galmudug wax la dhaha ma sii jiraysa wey.
Waan gartay.
Siyaasiyiin baana ka dambaysa. Siyaasiyiinta ayaa ku daaban, waxaa ku daaban haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay, waxaa ku daaban siyaasiyiinta qaar Imaaraadka ku daaban, qaar dowladda federaalka ku daaban, qaar Etoobiya ku daaban.
Hay. Waan gartay. Hay.
Xogta waan haynaa annaga, mogtahay.
Waan gartay.
Intaaba way ku daaban yihiin.
Hay.
Galmudug laftigeeda dagaala ka dhici doona dhexdeeda oo eber lasaga dhigi doono.
Dhexdeeda oo qabiilada ah. Waan gartay.
Hubkan marka faraha badan iyo boobayaasha faraha badan, awal hore Soomaalidu aakay bay ku dagaalami jireen, magaalooyinka ku dagaalami jireen. Waxaad arkaysaa Soomaali dagaalamaysa 2 maalmood oo lagu leeyahay lix ruux baa ku dhimatay.
Yaa la arki jira awal hore.
Yaa la arki jiray awal hore, lix ruux baa ku dhimatay, laakiin hadda ma jiro samintii.
Ha. Hay.
Hadduu 30 daqiiqo socdo dagaal lagu leeyahay, boqolaal baa ku dhimanaysa, boqolaal ayaa daadanaysa.
Boqolaal baa daadanaysa. Waan gartay. Ayaa daadanaysa. Hay.
Sababta waa hubka laysu adeegsanaya noocaas aba.
Hay.
Anyway, hubkani waa hub istaraatiijiyeysan oo maamulana loogu talagalay maamulada inay ku dagaalamaan ee qabaa'ilkuna ay ku dagaalamayaan. Somaliland hadda hub casri ah la siiyey, qaarra Yaman bay ka soo gadatay, qaarra Etoobiya ka soo gadatay.
Maalin kasta buu ku qulqulayaaba.
Haa, waxay leedahay Muuse iyo qorshihiisa iyo qoladan ay leeyihiin haddii dagaal nimankanu maadaama niman adag yihiin, waa reer Khaatume, mar haddaanu dagaal weer ah qaadno aan ku dhammaan haddaan doono, laakiin waa inaan yoocada gaadhno.
Inay hoobtaan.
Qorshahooda waa saas wey.
Waan gartay.
Ciidan waxay lahaayeenna way ururiyeen, hub waxay haysteenna way ururiyeen.
Hay.
Dhulkaa weliba waa dhul bannaan oo dhul hawda maaha.
Ha.
Soomaalida koonfurtan unbaa iyo Jubbaland unbaa hawda mooyaane, laakiin intaa kale waxaa la yidhahdaa shibu saxaraa baa la yidhahdaa Soomaaliya.
Hay.
Dhankaa kale shibu saxaraa baa la yidhahdaa.
Hay. Waan gartay.
Dhul geeda badan oo ama hawd badan oo dadku ay ku badbaadayaan inta badan maaha.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxani waa istiraatiijiyad Imaaraadka iyo Etoobiya iyo wadamada darisku ay ka dambeeyaan in ummaddan la yareeyo, dhalinyarada la yareeyo.
Hay.
Tusaale raba inaan ku siiyo, 700 oo wiil baa ku dhimatay dhanka maxaan ku dhahay reer Khaatumo markuu dagaal ku socday.
Hay.
700 oo wiil baa ku dhimatay oo dhalinyaro ah.
Waan gartay.
Reer Somalilandna intaa in la eg haddayna kaba badnayn ayaa ku dhimatay.
Ka badan baa ka dhimatay.
Isku duuduub 2000 oo ruux markay ku dhimatay macaa shacabkii marka lagu daro ee 2000 oo ruux ku dhimatay, inta ku dhaawacatayna 4000 ama 5000 dhanka kale ayay waxyeeladu soo gaadhay.
Hay. Waxyaalo soo gaadhay.
Ummadda Soomaalida dagaalada meesha ka dhacay waa 10,000 wey.
Hay.
10,000 oo ruux ayaa ku waxyeelowday dagaaladii.
Waan gartay.
Kuwan kalena toban toban kun. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa ka soo hadhiba?
Way baabi'in, waa la dhamaynayaa.
Waa baaba'e dee.
Hay.
Oromadiina waata way kusii qulqulaysaaba.
Waan gartay.
Oromadii way kusii qulqulaysaa.
Way kusii qulqulaysaa. Hay.
Boosaaso iyo Berberi iyo meel walbaba way tegayaan. Meesha ummadda Soomaaliyeed ay dagaalamayaan, iyagu way dhalayaan. Marka berri ka maalin markii la yidhaahdo Etoobiyaan oo dhulka melihiina ka baxa, waxa tegayana waa ciidamo waxa weeyaan dhar cada wey oo aan magaciisiga ahayn. Dee hubkan yaalla unbay qaadanayaan, sankayna kaa gelin.
Waan gartay.
Sanka ayay kaa gelin.
Ay kaa gelin. Hay.
Marka khatar aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in jiilashan jira qarnigan 21aad saaxadana lagaga saaro si dhib yarna Etoobiya ay ugu biiraan ama dhulkan ay u qabsato baa horta socda.
Hay.
Arrinta kale ee ayadana khatarta ah baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta sideedaba Soomaalidu maxay la burburayaan? Soomaalidu waxay la burburayaan waa cadaalad darrada wey.
Hay.
Waa hee? Waa cadaalad darrada wey.
Cadaalad darrada. Hay.
Cadaalad darradana waxaa hurinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa hurinaya.
Waan gartay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna laba xaala haysata.
Hay.
Diin la-aan horta way haysataa oo dad diin lahoo iimaan lama aha.
Waan gartay.
Wadaneed la-aanna way haysataa oo dad wadaneed leh ma aha.
Hay.
Mana kala reebayno oo dhammaantood ma kala reebayno.
Hay.
Hadda ka hor baan waxaan kaaga sheekeeyey qisaan kaaga sheekeeyey.
Hay.
Qolaa waxay damceen inay meel ceel ka qotaan.
Waan gartay.
Qolo
Ayaad macayna ceel qotaan.
ayaa damceen ceel ka qotaan.
Hay.
Nin siyaasi ii sheegahay.
Hay.
Waa mid ka mid a maamulada ee dalka Soomaaliya.
Hay.
Ninkan maamulka iyo madaxweynaha meesha ka ah Ee meesha jooga beeshiisa de kolley waa si guud oo waa si guud, laakiin beeshiisa qoladan ceelka qodanaysa beeshiisi ma aha.
Waan gartay.
Shan nin oo min 70 jira ah ayaa ninkii madaxweynaha u tagay ee maamulkaasi joogay.
Oo kuwii beeshiisaa baa u tegay.
Beeshiisaa u tagay.
Hay.
Markay u tageen ayay arrintii la socodsiiyey.
Reer hebel baa ceel qodanaya dheh.
Reer hebel baa ceel qodanaya.
Hay.
Markaasuu lacag 50,000 intuu miiska u saaray.
$50,000.
$50,000.
Hay.
Hadda beenna ma hadda bal ogta ogow hadda.
Waa gala un.
Fiiri.
Hay.
Iyo wuxuu ku yidhi dhegaysta. Odayaashii buu ku leeyahay waa shan nin, waa shan oday oon cimri u laabnayn oo haddana diin islaam sheeganaya oo dadkaas Soomaalida walaalahooda ceelka qodanaya ee dhulkaa ballaaran degaya, wayba degan yihiin, ceelka ka qodanaya ayay rabaan inay boos riixaan oo meeshan ayna Ayna ceelka qodanayn.
Hay. Hay. Degaya. Ceelka burburiyaan. Hay.
50,000 intuu miiska u saaray wuxuu yidhi haddii ceelkaasi la qodo, haddii la qodo, waa haddii mayd badan meeshaasi uu daadsanaado.
Hay.
Ninkii maamul goboleedka ah baa dhahay, madaxweynaha ka ah.
Oo muxuu leeyahay ceelkaas maxaa la qodi karaa mar la kala adkaaday?
La kala adkaaday ma ahee, haddii mayd badanoo reer hebel ay daadsan yihiin meeshaas, waa jifadiisiiba garan, markaas unbaa ceelka la qodi karaa.
Ha.
Waryaha, ceelka yaa la qodi?
Nuu ka howlgala hawsha.
Ceelka lama qodi karaba.
Hor istaaga.
Hor istaaga.
Hay.
Odayaashii oo haddii madaxweynahoodii uu la hadlay oo dhaganaban baa Ceelka ma soo gelinaya, yaa deegaankii bay la hadleen.
Soo gala ceelka. Hay.
Umaba dhawee.
Hay.
Deegaankii bay la hadleen.
Hay.
Dhegayso, deegaankii bay la hadleen.
Hay.
Markaase waxay ku dhaheen ceelkaa reer hebel reer Qansax ay qodanayaan, haddii la qodo waa haddii 50 wiil ama 100 wiil meesha ay ku dhimato innaga ah. Lacag 20 kunana maleeshiyaadkii bay u direen.
Oo qaata leeyihin.
Qaatay dheh.
Hay.
Ceelkii sidiibu ku baaqday, bal waxbaan kuu sheegi.
Hay.
Ceelkii sidiibuu ku baaqday.
Sidii ku baaqday. Waan gartay.
Markuu ceelkii sidii horta meesha shaqaaqa ka dhacdo, qoladii kalena waxa weeyaan ciidan bay keeneen.
Marka la isku urursaday.
Waa lasoo burursaday.
Hay.
Adigu xal baa lagu dhameeyo, ceelkii qoladii iska daayeen.
Hay.
Ceelkii meel kaloo u dhowo dee qoladana ayna ka murmi karin Yaa ceelkii laga qoday.
Dee laga qoday. Hay.
Yahe.
Ceelka laga bilaabay.
Yaa ceelkii laga bilaabay.
Hay.
Ceelkii hadda waa bad wey.
Waa la cabaa.
Waa la cabaa.
Hay.
Qoladii kale ee meesha la soo dejiyey oo ninka uu soo dejiyey yiri qoladaa boos riixana, agagaarkoodii bal cadaalad darrada taalla fiiri, agagaarkoodii iyo meesha deganaan ceelba waa laga waayay.
Ilaahay Ilaahay meel qalala ka dhigay.
Biyaba waa laga waayay. Meel qalal ka dhigay.
Hay.
Nimankii shalay ay dagaalka kula jireen ee diidanayna reer Qansax iyo dhehel maada riyaalo biyaha wax naga siiya.
Shalay sokaad lagu dul.
Soomaalida marka Soomaalida marka dhibaatada maanta haysata waxa weeyaan
Cadaalad darra jirta. Hay. Cadaalad darra kowka.
Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aakhiru zamaanka ummadda yacni ummatul maxamedka muslimiinta waa la qabsan doonaa.
Hay.
Markaasay dheheen yaa rasuulallah, ma waxaanu nahay dad yar oo ma garanaysaa gaaladu ay ka tanbadanayaan?
Hay.
Maya, wuxuu yidhi khuthaanka khuthaa isayl waxaad noqonaysaan buuri daad xoor, waad badan tihiina sida daad xoortoo kale aan macno lahayn.
Ha, oo saa shimbirta ka cararaysa.
Wax walbaba aan macno lahayn dee diinta iyo wixii ka tagay.
Hay.
Hadda dhibka Soomaali haysta ka bilow Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ee u baahan ummadda Soomaaliyeedna in laga wacyigeliyo, u baahan in ma garanaysa ummadda Soomaaliyeed laga hooga tusaaleeyo, waa siyaasiga Soomaaliyeed wey, ha kala reebin.
Hay. Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Maamuladan maanta ka jira ilaa Somaliland ilaa Jubbaland horta waa masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray.
Waan gartay.
Waa maamulada iyo weliba madaxweynayaasha wey.
Ragga madaxweyne isku sheega.
Isku sheega.
Hay.
Xasan Sheekh baana kow ka ah.
Xasan baa ku gaar.
Xasan baa kow ka ah.
Hay.
Xasan ayaa kow ka ah.
Hay. Waan gartay.
Etoobiya way shaqaysanaysaa, wadamada darisku way shaqaysanayaan.
Hay.
Maamulka Jabuuti wuu shaqaysanayaa, wuu sii kala geynayaa.
Waan gartay.
Wahee.
Si kala geenaya.
Wuu sii kala geynayaa.
Hay.
Arrintan marka tusaalaan raba inaan ku siiyo.
Hay.
Caqliga fayow inuu shaqeeyaa la rabaa.
Ha.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa hadla.
Hay.
Waa kuu dayn doonaa.
Hay.
Wasiirkiisa wuxuu yidhi waana wax Koonfur Galbeed hadda ka socda isku difaacaysa wey ee Amxaaro rabto inay ugu gashaba.
Ha. Hay. Axmaaro u galayso.
Haa.
Waan gartay.
Ay rabto inay ugu gashaba.
Hay.
Wuxuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulada dalka kale ee Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, waa goborotoorayaale, madaxweyneyaal looguma dhawaaqi karo.
Hay. Ka daro dibidhal.
Waa gobortoorayaale, madaxweyne looguma dhawaaqi karo, madaxweynahana soo magacaabi.
Hay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh baa soo magacaabi.
Madaxweynaha soo magacaabi.
Madaxweynaha soo magacaabi.
Hay.
Arrinta marka meesha taala waxaa weeyaan, war markii aad rabto tusaale ahaan inaad tallaabooyinka hadda fiiri, Dowladdii Allah u naxariistee Generaal Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka la lahaa horta wax badan bay qabatay. Waxaa ka khaldameen, laakiin anu khaladkooda ma fiiriyo.
Wanaagga ka badnaa.
Wanaaggii ay qabteen baan fiiriyaa. Bal caqligu inay madaxdani ka sabooleen baan kuu sheegi. Marka la leeyahay dictatori buu noqday, marka la leeyahay ciidan buu dhistay, waa nin ciidan dhistay, waa nin dalkii hormariyey, waa nin shimbirtii dhaqaaqda ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer la socday weeye. Waa nin aan ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii urursanin weeye. Waa nin muxuu ahaa dalkii Soomaaliya fiisada dunida ugu qaalisan ka dhigay bay ahayd. Hadda waa lagu tartami jiray fiisada dalka Soomaaliya. 3 months aan helay inaan dalxiis u tago waxay ahayd arrin yacni surprise weyn bay ahayd.
In Soomaaliya la
In la helo, haa. Xasan Sheekh Maxamuud marka bal haba dhaho gobortoorayaal gobol weeye, haba dhaho. Ciidan Soomaaliyeed miyuu dhistay? Ma wuxuu ka shaqeeyaa ilaa Raas Kambooni, Raas Caseyr buu ka shaqeeyaa? Ma wuxuu dhistay, ma garanaysaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ciidan sirdoona xoog loo dhistay? Ma jaranjaradii dowladnimada dalka Soomaaliya oo awoodeysatay oo dhan walba, maxaan ku dhahay, ma taageero? Bal adigu wakaase, bal Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo bahalkii markuu leeyahay, anigu waaba taageeri lahaa.
Madaxweyne kuma jir leeyahay.
Hadda waaba ku taageeri lahaa, anigu saa waaba taageersanahay.
Carruurtiisa magacay raaman.
Maya, markuu saa leeyahay waabaan taageeri lahay. Bal qorshaha uu maanta damacsan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen buusi u geli karine, bal caqliga saboolay
Ama sii carro Ethiopia si gala uma.
Odayaasha 70 jirka ah ee maanta Soomaali ama federaal ha joogo ama maamul goboleedyada ha jooga, caqligaas saboolay ummadda Soomaaliyeed u sheegahayaan, dad baa hoos fadhiyo ka qaadanaya.
Waan gartay.
La dhihi mahayo, la toosin mahayo, warhaadhe.
Waqtigeeda lama gaarin.
Ha, waxaa la yidhi, bal Soomaalida kuu sheegayaa iyo ummadda muslimiinta meesha marayso. Waddanka la yidhaahdo laba nin baa isaga dambeysay waddanka la yidhaahdo Yaman. Cali Cabdalla Saalax iyo ninka kale Cabdurabbi miyuu ah yaa la isaga dambeeyey.
Kii dambe meelaha orday.
Ha. Waxaa la yidhi Cali Cabdalla Saalax wuxuu dhacay baa la yidhi 45 May, billion maaha, milyaar oo dollar buu dhacay baa la yidhi.
Billion.
Kii ka dambeeyey Cabdilqawth miyuu ahaa magaciisa?
Kii dambe Sacuudi meelaha xafiis ku lahaan jiray.
Meelaha ku lahaan jiray. Isaguna 22 milyaar buu Yaman ka dhacay baa la yidhi. Markii dagaaladu ay Suuriya ka socdeen, Suuriya ay ka socdeen, waxaa la yidhi sagaal iyo hadda waa bilyan maaha, waa milyaar. Wuxuu ku kharash gareeyey baa la lacagtii u taalay waa ninkii la oran jiray Maya, kii Suuriya haystay, maxaan ku dhahay, hadda haysta weli jooga.
Cali Cabdallah. Bashaar Al-Asad.
Bashaar Al-Asad. 15 milyaar oo asagoo akoonadiisa ku jiray buu ku kharash gareeyay la yidhi dadkii la leynayay dee ee la qaxinayay. Bal u fiirso. Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda wixiisu milyan maaha.
Xasan lama xisaabiya dee.
Xasan milyan maaha, waa milyaarra ma gaarin. Milyaarra ma gaarin.
Waan gartay.
Laakiin waa bilyamis wey.
Billions waa.
Bilyamis buu urursanay.
Trillion waa iyo ku dhawaan.
Iyo ku dhawaan doonaa. Marka cadaaladda iyo qorshaha iyo soomaalinimada uu doonayo raba inuu hagaajiyo, anigu waan garan waay.
Waan gartay.
Anigu Soomaaliye, anigu qorshaha waan garan waay.
Xasan qorshe wato.
Waa kuwan Soomaalida Muuse Biixi laga bilaabay ilaa kan hadda fiiri ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku leeyahay meesha la yidhaahdo waddankan ee ay ku badan yihiin reer Puntlandka ee Afrikaanka, magaciisa muxuu ahaa?
Zambia.
Zambia. Zambia wuxuu ku leeyahay shirkadda labaad ee transportationka buu ku leeyahay.
Waa waxa ku leh Deni.
Dani baa ku leh. Waa shirkadda labaad hadda, bal u fiirso. Dani baa ku leh.
Waan gartay.
Xasanna wixiisu ma garanayna, ma godad buu ku guraa, miyuu qariyaa? Adduunku iyadan ku warsan yahay. Horta dadka noocaasa weeye dadka maanta hormuudkana u ah Soomaali baabi'iyey, horta waa dadkaas.
Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed dad cadaaladda iyo horumarka iyo wadanida ka shaqeeya hadda ma joogaan. Horta Ilaahay ha u keenaan leh.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Nin hadda ma la dhahaa nin dowlad deegaanka ma yahay oo Mustafa Maxamed Cumar ma la dhahaa? Yaa waxaan ku sameeyey baxsi baan ku sameeyey. Niman saraakiil oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwo kaloo ka mudan banaan iyo macaa mucaaradkiisaan weydiiyey. Ninkaas dhalada maluuqaan ee Mustafa la leeyahay saaxiiba musuq maaha ow.
Musuq maaha.
Ha, Soomaalida markii loo fiiriyo kamana marna dee.
Ha, marka kuwan la fiiriyo.
Marka kuwa loo fiiriyo musuqna kama marno, free kama aha. Oo free Ha, oo Free kama aha.
Dee Xuseen Qaasim baa matala xaggaas. Xuseen baa u haya koonada.
Sida tusaale ahaan dee qolyadan ay u boobhayaan oo kale uma boobo. Ee asagu dhaliisha wuxuu ku leeyahay maamulkiisa. Asaga maamulkiisa ayaa musuqi ugu faraha badnaa geysanaya.
Kuwa la shaqeeya.
Kuwa la shaqeeya ka hooseeya.
Hadda Cabdi Ibrahim maqlay Imaaraadku dalxiis joogaan maqlay.
Laakiin asaga shakhsiyan markii la yidhahdo musuqa, markii la yidhahdo kuma badna, Mustafa kuma badna.
Waan garta.
Mustafe Kuma badna.
Kuma badna. Hay.
Haweenkiisa laba haween uu leeyahay, haweenkiisa wuxuu siiyo iyo dee xogogiisa mooyaane, nin hadda wax badan dowlad deegaanka ka urursanaya Ma aha.
Ma aha. Hay.
Isaga laakiin hal cillad buu leeyahay.
Hay. Lama hadlay kuwa hoosey.
Guddiga fulinta asaga ka hooseeya ee dowlad deegaanka Soomaalida, ileen waxaa lagu qaybiyaa, moogtahay, nin walbaba deegaan buu guddi fulin ku joogaa, moogtahay. Raggaas deegaanka ku jooga ee guddiga fulinta ku jooga, nin walba isaga deegaankiisa madaxweyne ka ah.
Waan garta.
Hadduu musuq geysanayo, hadduu wax dhibaataynayo, hadduu cirka wax geynayo, hadduu horumarka wax ka samaynayo, waa wiilkiina idinka dhashay wey.
hadduu wax dhibaataynayo, Cid la xisaabtay male.
Bas isagu la xisaabtama mahayo.
Taas cilada ugu weyn.
Haddaad deegaankaaga adigu aad xumaynayso iyo haddaad horumarinaysaba, aday kuu taalaa wey.
Waan garta.
Marka horta Soomaali hal doon bay wada saaran tahay.
Meel kasta joogto.
Alla ka cabsina maba jiraba dee meesha.
Waa isku wada mid.
Waa isku wada mid. Hal doon bay wada saaran tahay. Anu faqriga ay ka cabsano Faqriga ay ka cabsanayd, iimaan la'aanta madaxda haysata, anigu waan garan waay.
Sixir baa ku dhacay Soomaalida. Waan garta. Iyo gaajada ugaarka.
Iyo gaajada u gaarka ah. Gaajada u gaarka ah. Anigu waan garan waay.
Waan garta.
Waxaan dul tegaynaa xaaladda Etoobiya. Horta way qasan tahay. Soomaaliya oo noocaasa, haddana Etoobiya dal dhaama ma aha.
Etoobiya hal lug ku dhutinaysa.
Hal lug bay ku dhutunaysaa. Hal ila way leedahay.
Hal il iyo hal lug.
Hal lug bay leedahay, hal gacan.
Haddana Soomaaliya rabtaa.
Hal gacanna way leedahay.
Saasay dartada Soomaaliya qabsatay.
Saasa darar ku rabtaa Soomaaliya inay qabsato.
Dee kuwa kasii xun bay artay dee.
Kaaga darane, nimankii Tigreega la odhan jiray dagaal bay rabaa inay qaadaan. Faanana waa kuwii toddobada magaalo qabsaday. Bal halkaa ka bilow wararka Etoobiya, halkaas nooga bilow.
Faana ku horeynaya. Horta nimankii Faana waa loo xalilaya weli. Ma ogeyd inay Gondar soo qabsadeen? Ma ogeyd inay Lalibela soo qabsadeen? Ma ogeyd inay Dheesi iyo Woldiya ay soo qabsadeen ama ay go'doomiyeen oo ay ciidamo weli ku xidhan yihiin? Ma ogeyd inay Sheed iyo Matama iyo xuduud Suudaan oo dhan la wareegeen? Faano intaasoo dhan soo qabsatay. Hadday saacad gudaheed ay sideed magaalo oo kale kula wareegto kor oo koonfurta Gondar.
Sideed kale.
Sideed kale oo degmooyin iyo tuulooyin ah oo intaasoo 100 kilomitir isu jira ay kula wareegtay, oo ciidankoodu si ayax u yaacaya. Waxay sheegeen saacadihii hadda lasoo dhaafay inayna xabadi kusoo dhicin. Ciidanka dowladdu waxay dhaheen dhowr jeer bay duqeymo ay geysteen, bay dhaheen gantaale meel fog kasoo dhaca oo inay diyaarad soo riday aan la garanayn, jugtaa loo maqlalaya. Laakiin mar alla markii magaalada ay ciidanku usoo jeedaan, ay wax aan 10 kilomitir uma soo jiraan, dhabarka jeedinaya ciidanka dowladda.
Way ka baxayaan.
Fish Addis Ababa aadayaan.
Waa ko.
Jidka ciidanka dowladda waxaa lagu leeyahay Addis Ababa iyo dhaxaysa laamiga weyn ee caasimadda deegaanka Axmaarada isku xidha yaa lagu joojinaya. Xaggaa u socotaan? War noqda, ciidanka waa qulquli.
Waa ko.
Kuwa kalaa celinaya oo qoryo la hortaagan, wallahi inayna halka dhaafin, waad noqonaysaan, dagaalkaad galaysaan.
Waa ko.
Meeshu waa meel maamulkii iyo dowladdii oo dhanna Addis Ababa ka maqan tahay. Dee Oromiya loo guuray. Ciidan bas Addis Ababa jooga hadda oo amarka bixinaya oo dagaalka galada haya. Ma fahantay? Faano horta halkaasi gobolka Axmaarada guul weyn bay kasoo hiday. Anu ma garanay gobol kale laga hortegi doono iyo in la buufin doono, war maayo. Horta hadda deegaanka Axmaarada 95% gacanta ku dhigtay. Wax hadda lagu gorgortamaya waxaa waaye Addis Ababa ma aadnaa iyo maxaan wadnaa, inkastoo duqeymo badan ku socdaan. Dagaalka hadda sideedda magaalo ay qabseen, sideedda waxay xaqiijiyeen inay ku qaqabteen boolis badan oo federaal ah iyo maleeshiyaad iyo military ay ku qabteen bay sheegeen, oo ciidankii dowladda oo noocii hubkiisa iyo taatikadiisa wata inay soo dhiibeen bay sheegeen. Dhanka Faana waa guusheeda. Dhankan haddaan aadna Tigray, Getachew Reda warbaahinta la hadlay ee Axmaari ku hadasho Addis Ababa xarunteeda ay tahay iyo waraysi, wuxuu yidhi khatartii ugu weyneedaan wajahayna.
Gruupka nagi.
Gruupka nagi. Ninkii Debretsion ah Addis Ababa wuxuu la xidhay buu yidhi Casmara. Ciidanka Eritrea waxaa lagu wareejiyey gobolkaygii aan u baxsan lahaa. Haddaan intaan dhulkan Tigrayna, markaan Tigray dhulkoodan ka carari lahaa, gobolkii aan kasoo jaraaye dhulkaan aadi lahaa, Eritrea ku wareejiyey. Maba aadi kariba, waabay afduubay, bay dilayaa, maba Casmara lagu xidhay.
Waa ko.
Gacanta waxaa ugu jira ayaga Tigrayga.
Marka waa heshiis dee Tigreega iyo markaas.
Ha, ninkaan xagga u baxsan dadkiisuna abaabulin. Ciidanka Eritrea la yiri dhul wareeg dhulkaas.
Oo tagaba.
Tagaba.
Marka waa heshiis bay ku
La wareegeen baa sala bes dhulka dhan la wareegay, waa heshiis. Una xagga u baxsan. Unaga muqalaalasi kala bilaabay. Marka maqala kama bixi karo. Marka wuxuu leeyahay dowladdu dhagaxyaan cirka ha ka soo daadayso. Habana qabsato. Dowladda qabsan xagee joogtaa? Ayadaba Addis Ababa